Dilay waxaanu ka haynaa madaxweyne Cabdallah Maxamed Carab, ninkaasu baanu ka haynaa wax wasiira oo bariya galbeed. Waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Cumarow, dee inaad magac reerna waad sidataa, waxbana waad ku weerartay, ninna reerka gacanta kuguma hayo. Wasiir ku-xigeenkuna suldaankiisii iyo walaashii baanu gacanta ku hayn, iska daacad kalo ninkaa ku taamaya Berbera. Nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay kow, hambalyeyn iyo aan qodobo lowlan dul istaagi doono. Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynayaa maayarka cusub ee degmada Berbera, Master Dable, oo dee loo doortay cod aqlabiyada golaha deegaanka. Waxaan kaloo halkana aan ka sagootinayaa maayarkii hore, aada iyo aada waxqabad ballaarana muujiyey oo degmada wax badan ka qabtay, Cabdishakuur Cidin. Intaa kadib, dee annagu annagii hor istaagnay Dable ee xaasidnimo ka shaqeynay. Horta ninkaa waxaan leeyahay shaksiyan, horta isaamax aniga sidaa lagu xaasiday. Horta dee waan arkaayo, anigu golaha maan tegin dee wax lagu kala wareejinayay, balse nimankii wasiirada ahaa dee inay iska maqnaadaan bay hayde. Nimanka soo dagaal tegay ee fawdada ka shaqeeyey ee doonay in laisku dilo, aan ixtiraamin mas-uuliyadda hayaana, aan ixtiraamin iyo gobolkii ay ka soo jeedeen, ee barasaabkii shaqadan lahaana ay brotokool ahaan ay ka boobeen, ay halkaa ugu hanjabeen maayarkii cusbaa. Waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Cumarow, dee inaad magac reerna waad sidataa, waxbana waad ku weerartay, dee kuumay habboonin. Ina Cabdi Muusena waxaan leeyahay, ina Cabdi Muusena waxaan leeyahay, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Berberaha ka sheegan dee ninkan 91-kii boosh buu sitay, mawaa dalan malehe, wuu soo dagaalamay, wuu ku dhaawacmay Berbera, hal cad buu qabsaday. Waxaan leeyahay dee ninku hadduu soo baxo waa la hambalyeeyaune. Sidaa Cali Xoorxoor ee odaynimada ah ee uu hadlay aynu daawanay, sidaasoo kalea laydinka baahnaa. Maanta idinku wasiiraaba tihiinoo xilkii baad u haysaan ummadda. Madaxweyne, dee raggii reerka ka soo jeeday ninna reerka gacanta kuguma hayo, wasiir ku-xigeenkuna suldaankiisii iyo walaashii baanu gacanta ku hayn, iska daacad kalo ninkaa ku taamaya Berbera. Raggaad xiriirka u dhiibta madaxweyne waa ragga noocaas. Mid baan ku leeyahay madaxweyne, dee annagu raggii kula soo halgamaanu hayn halganka ilaa 17-kii kula soconay. Madaxweyne, mar horena waan kula hadlay. Madaxweyne, waad nagala raagtay, wax dib ugu noqo oo xilalkan aad bixisay raggaad siisay la xisaabtan. Annagu waanu kaa sugaynaa weli masiirkayagii iyo meeqaamkaygiiba.